بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 484 عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العلم خير من فضل العبادة، وخير دينكم الورع. رواه الطبراني في الأوسط والبزار، والحديث صحيح لغيره. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 1dii bishii Shacbaan sideedaad sanadka 1442, isla markaana waafaqsan 14kii bishii saddexaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduuceennii qiimaha badnaa eanu ugu magac daray alcilmu ama fadlu lcilmi wa ahmiyatuhu, ama alcilmu asharci wa ahmiyatuhu wa fadluhu lilfardi walmujtamac. Cilmiga sharciga ah fadliga uu leeyahay iyo ahmiyadiisa shaksiga iyo mujtamaca. Maanta waxaan u tawqiidinay, waxaan idhi waa 1gii bishii Shacbaan. Sidaasa annaga iyay noo tahay oo Kenya joogna kolley, ama tawqiidka iyo meelahaan soo xiganay waa 1dii Shacbaan wey. Cidda wax ka bedelan hayso oo maanta inay Rajab 30 tahay iyo wax lamida haya iyo wax ka duwan, waxaan jeclaan lahaa inay maaragtay nala soo xidhiidhaan oo ay noo soo sheegaan, leanno maxaa weeyaan wax badan baa ku dhisan. Ramadaankii baan ugu soo foodhaya, si hadhow maaragtay aanu maaragtay ummaddu ayna su khilaafin. Annaga maanta Bambaasa oo dhan ma wada matalahaya, laakiin tawqiidka iyo jadwalka aanu ku soconno iyo markaan xogaysanay hataa dhinaca Sacuudiga waa 1da bishii Shacbaan kowgeedii wey. Intaa wixii ka bedelan cidda haysa, insha Allahu tacala waxaan jeclaan lahaa inay noo soo gudbiyaan. Intaa markaan ka tago xadiidka, sida caadadeenna iyo dhaqankeenna noo ahayd inaan xadiidka u tiirinno maaragtay cidda soo saarta. Caswi baa la yihahdaa, fii farqi bayna alcaswi alxadiid wa takhriij alxadiid. Caswiga inaad sheegti weeyaan xadiidka meelaha laga helo, maraajic marjic laba saddex aad ka sheegti oo tiraa kitaab fulaan iyo kitaab fulaan, hebel baa weriye, hebel lagu wariyey iyo kitaab fulaan. Takhriijka laakiin waa inaa xadiidka cidda soo saarta oo dhan aad sardisi, sanad kastana aad dul istaagti oo daraasaysi, kadibna aad xukunti weeye. Marka innagu caswis weeyaan waxaanu inaan dhahno kitaab hebel iyo kitaab hebel buu ku jiraa xadiidka. Markaa Alimaamu Dabaraani kitaabkiisa Awsadka ah ayuu ku soo saarahayaa, sidoo kale Bazaar kitaabkiisa Musnadka ah, sidoo kale Abu Cabdullaahi Alxaakim kitaabkiisa Mustadraga ah. Xadiidka laba saxaabi ayaa laga warinayaa, Xudayfe bin Alyamaan iyo Sacd bin Abi Waqaas labadaas. Xadiidku waa xadiid dhowr jeer waanu soo qaadanay innagoo mar waraca ka hadlayna iyo wixii lamidka ah, mar horeaanu soo maray. Xadiidka laba lafdi buu ku yimaadaa. Lafdi waa midkan hadda aan inagu aanu keennay oo ah fadlu lcilmi khayrun min fadli alcibaadati iyo wa khayru diinikum alwaracu. Lafdiga kalena waxaa weeye fadlu lcilmi axabu ilaya min fadli alcibaadati wa khayru diinikum alwaracu. Labadaa lafdiba uu ku soo arooray xadiidka. Xadiidku waa xadiid markaa sanad ahaan laisku haysto, ay culummadu maaragtay ay ku kala aragti duwan yihiin. Rag baa daciifiyey, ragna way soo dhoweeyeen. Ragga daciifiya Imaam Daara Qudni baa ka mida, oo waxay leeyihiin xadiidku waa maqtuuc weeyaanoo wuxuu ku dul joogaa Mutarif ibn Cabdillahi ibni Shakhiir, taabicigii jaliilka ah reer Basra ee caabidka ahaa ee aad u qiimo badnaa, qowl asaga laga soo naqliyey weeyaan bay leeyihin. Waadna garanaysaan xadiidku marfuuc iyo mawquuf iyo maqduuc markii laleeyahay. Marfuuc waxaa la yihahdaa maa udiifa ila anabiyi sala allahu alayhi wasalam biqaddi nadar masaxaba ma daciifa iyadoon la fiirinayn. Mawquufna waxaa la yihahdaa maa udiifa ila asaxaabiyi biqaddi nadar sanadkiisa masaxba masamo iyadoon la fiirinayn. Maqduucna waxaa la yihahdaa waa sida istilaaxa cilmiga ee muxadisiinta. Maqduucna waxaa la yihahdaa maa udiifa ila ataabiciyi famaa duunahu ayaa la yihahdaa. Idan Mutarif ibn Cabdillaahi ibnu Shakhiir oo taabici ah hadal uu yidhi weeyaan bay dhahaan ayaa culimmadu qaar leeyihiin. Laakiin Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi xadiidka wuxuu ka dhigahayaa saxiixu targhiib wa tarhiib baan ka soo xiganaynaa, saxiixun ligayrihi buu ku xukumaya. Saxiixu Jaamicu Sagiira saxiix buu ku xukumhayaa. Almuhim xadiid sugan ayuu ku xukumhayaa asagu. Idan innaguna halkaasaan ka soo xiganay, lafdigan aanu soo xiganay.
Oo fadlu lcilmi khayru min fadli alcibaadati, waa saxiix tarkiib watarhiib, raqamka xadiidka maaratay 68, 68 raqamka xadiidka saxiixu tarkiib watarhiib waa 68 wey. Saxiixu jaamicu sagiira waa 4214 wey, 4214. Labada meeloodba Sheekh Albani xadiidka uu ku xukumhayaa, midna saxiix buu leeyahay, midna saxiixun ligayrihi buu leeyahay. Isku soo ururiyo, annagu waxaanu qaadanaynaa dariiqadaas ee maaragtay soo dhoweynta culamada soo dhoweysa xadiidka. Ciddii kaloo markaa dariiqada kale ku qanaacda, laa ba'sa, wax dhibaata male, waa masale lagu kala aragti duwan yahay wey. Intaa markaanu ka baxnay xadiidka iyo dul istaagiisa iyo maraajicda iyo culimmadu si ay uga hadleen, aan u soo noqonna markaa xadiidkeen. Xadiidka macnihiisa waxa weye, wuxuu nabigu yidhi: fadlu lcilmi, cilmiga kiisa dheeriga ee ziyaadada ah, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay naafilada, wuxuu ka khayr badan yahay min fadli alcibaadati, cibaadada naafilada ah. Wa khayru diinikum, diintiina waxa ugu khayr badanna alwaracu wey. Cinwaan waxaanu ka dhigaynaa marka saanu soo marrayba oo midkii u dambeysay wuxuu ahaa alcilmu laa yanqaticu ajruhu wa thawaabuhu bacda mowti saaxibihi. Waxaanu leenahay fadlu, waxaan leenahay naafilatu alcilmi afdalu min naafilati alcibaadati. Cilmiga kiisa naafilada iska sunnada ah ee iska ziyaadada ah wuxuu ka fadli badan yahay cibaadada naafilada ee sunnadu ka fadli badan yahay. Macnaa daalika muxuu yahay? Cilmiga midna waa mid cayni oo fardu cayni ah, oo ah waajibaadka lagaa raba iyo wixii kaaga asaxayo inaad baratid. Salaadu waxay ka ansaxaysa, soonku wuxuu ka ansaxay, waa cilmigaa fardu cayniga. Midna waa mid iska ziyaada ah weeyaan oo ka baxsan cayniga, ka baxsan wey, oo masale aad faa'iidaysanaysa ah. Kaa ziyaadada iska oon asaasiga oo ahayn, kii caynigaha aan ahayn, iyo cibaadada midda naafilada ee sunnada, sunnooyinka aad tukatay hadday salaad tahay, soonka sunnada soomaysi, qiyaamuleylka aad maarata tukanaysi, cibaadaadka noocaas ee naafilada iyo cilmiga naafilada ee sunnada ah waxaa ka fadli badan cilmiga naafilada ka sunna badan, yaa ka fadli badan wey. Idan fadlu lcilmi, naafilatu lcilmi wey, cilmiga kiisa sunnada ah ee faadilka ah yaa ka khayr badan min fadli cibaadati wey, cibaadada naafilada. Walidalika Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyh wuxuu leeyahay, markuu ka hadlaya arrinka cilmiga iyo ahmiyadiisa, ayaa wuxuu leeyahay cilmiga kiisa naafilada ee ziyaadada ka fadli badan min naafilati asalaati wasawmi watasbiix buu ku leeyahay. Salaadaha nawaafisha ee sunnooyinka iyo soonka sunnada ah iyo tasbiixda iyo salaatuleylka, waxaasoo dhan waxaa ka fadli badan cilmiga barashadiisa iska maarata naafilada ee sunnada ka fadli badan. Limaadaa bay dhaheen? Lianna cilmiga, waxay dhahaan, cilmiga manfacadiisu way gudbaysaa. Saaxiib ka bartay iyo ciddii muslimiinta kale labaduba waa anfacaya, nafcigiisu waa mucaddo wey. Qofkii bartay iyo muslimiintii kaleba waa anfacaya. Waa kow. Qodob kale labaad waxay dhaheen cilmigu had iyo jeer waa musaxix wey, wuxuu saxiixinhayaa oo hagaajinhayaa cibaadaadkii kale. Salaaddu inay ka asaxday, inayna asixin, inay burtay, soonku inuu hallaabay, inuu hagaajisan yahay, cilmigaa kuu sheegahay. Idan cibaadaadkii kale oo dhan waxay u baahan yihiin cilmigay u baahan yihiin, cilmi bay u baahan yihiin. Sidoo kale cilmigu, qodob kale saddexaad, cilmigu thawaabkiisu iyo ajirkiisu yabqa, baaqi buu noqonhayaa hataa qofka hadduu dhinto, hataa saaxiibkiisa hadduu dhinto, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha maarata thawaabkii ajirkooda uu soconayo aanu salay soo maray. Idan intaasoo dhanba marka cilmigu waxa weeyaan waa maaragtay wuu ka fadli badan yahay cibaadada sunnada. Saa darteed xadiidkan wuxuu noo tusinhayaa oo si toosa ugu cad yahay cinwaankii aan usoo sheegnay oo cilmiga sharciga fadliga uu leeyahay iyo ahmiyadda uu leeyahay fardiga iyo mujtamacaba. Ayuu nabigu calayhi salaatu wasalam fadlu lcilmi, cilmiga kiisa ziyaadada oona ka farducaynka aan ahayn, naafilatulcilmi wey, cilmiga kiisa sunnada ah yaa khayrun ka khayr badan min fadli alcibaadati, cibaadada naafilada, cibaadada naafilada. Idan waxaa weeyaan ahamiyadda iyo qiimaha uu cilmigu leeyahay ayay middaa ku tusinaysa iyo fadligiisa. Hal masalo ood maaragtay fahanti ood barati yaa ka khayr badan inaad qiyaamuleyl u taagnaatay caawo dhan. Hal masalo ood ka jaahil baxdi ama hal masalo ziyaadsati, hal masalo Ood cilmigeeda uu kuu ziyaado, ood barati oo kuu ziyaado ayaa ka khayr badan inaad caawa dhan salaatuleyl u taagnaatay ama sunno aad tukatid. Masale aad ziyaasatid oo cilmi uu kuu kordho ayaa ka fiican inaad maarata salaatuleyl u istaagtid ama salaad sunna aad tukatid ama tasbiix aad ku mashquushi. Inaad hal masale ku mashquushi inaad cilmigeedu kuu ziyaado ziyaasatid baa kaaga fadli badan bedelkaad ku mashquuli lahayd sunno iyo maarata salaatuleyl iyo tasbiix. Idan cilmigu aad iyo aad buu u qiima. Cilmigu fadaaishiisa waxaa weeyaan waa mawruudkii ambiyada wey, mawruuthul ambiya wey. Cilmigu waa ambiyada maaragtay mawruudkay ka tageen wey, leanna culimmadu waxay dhaxlaan ambiyadii bay dhaxlaan. Ambiyadana lagama dhaxlo ilaa cilmi mooyaan, waa dhaxalka ambiyada cilmigu. Idan ambiya xoolo lagama dhaxle, cilmi baa laga dhaxlaa. Idan fadliga uu leeyahay bay cilmigu ku tusinaysaa. Sidoo kale Rabbulcaalamiin Nabi Maxamed wuxuu yidhi Ilaahay weydiisa inuu kuu ziyaadiyo cilmigaa ka jira, waqul rabbi zidnii cilmaa, Allahu cilmiga ii ziyaadi, waqul rabbi zidnii cilma. Idan ikhwatii filaahi, cilmigu maaragtay fadliga iyo qiimaha badan buu leeyahay, fadliga badan iyo qiimaha badan ayuu leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay qof kastoo muslima, rag iyo dumarba, inuu cilmiga barto. Cilmiga inaad barto, cilmiga sharciga diiniga wey. Kamaadigaana waxa weeyaan maaragtay dhib male qofku inuu barto oo noloshiisa ku daberto, laakiin shayga aasaasigaa waa cilmiga sharciga wey. Fadliga iyo qiimaha badan ayaa lagu sheegay. Waanu arki doonaa insha Allahu tacaala kitaabka Qur-aanka iyo barashadiisa iyo fadaaishu Ilaahay waan u gudbi doonaa hadduu Ilah yihahdo. Marka si guud ahaaneed cilmiga sharciga barashadiisa isagoo naafilo oo sunno ah wuxuu ka fadli badan yahay cibaadaadka sunnadu ka fadli badan yahay. Hal masalo ziyaasata cilmigeeda yaa kaaga fadli badan cibaado badan oo sunno oo tukatay, cibaado badan oo tasbiix oo dikri ood sheegtay oo samaysay. Waxaa kaaga fadli badan hal masalo oo ziyaasatay cilmigeeda aad siyaasatay. Fadlulcilmi, cilmiga kiisa naafilada ee ziyaadada ah ayaa khayrun ka khayr badan min fadli alcibaadati, cibaadada teeda ziyaadada ah oo sunnada ah. Wa khayru diinikum, diintiina waxa ugu khayr badanna alwaracu wey, waa waraca weeyaan diintiina waxa u khayr badan. Ilahi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Aad iyo aad bay muhiim tahay qofka inuu xaqa arko iyo maaragtay haddana uu raaca xaqi. Hal mar baan xadiidka yaan ku celinaya akhrintiisa. Alxadiidu 484 can Xudayfata bn Lyamanin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: fadlu lcilmi khayru min fadli alcibaadati wa khayru diinikum alwaracu. Rawahu Dabaraniyu fi lawsad walbazaar walxaakim, walxadiidu saxiixu ligayrihi. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.